Hub oo xarun kulmisa qaybaha kala duwan ee ganacsatada yaryar ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo iskugu keentay qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo dadka leh halabuurka ganacsi, iyadoona gacan ka helaysa shirkado kala duwan. Waxaa kulankani ka soo xaadiray ku dhowaad 20 shirkadood oo yaryar iyo dhalinyaro kala duwan oo la timid halabuur ganacsi iyo xirfadlayaal kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdimaalik Cismaan oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulanka.
Beagle Hub Coworking Space waxay ugu talagashay event networking ah ganacsiyada, dadka hal abuurka leh ee ku kulmayeen. Ujeedka ugu muhiimsan programkan Beagle Hub Coworking Space ugu soo qabanqaabisay waxaa weeyaan in networking aad samaysid, aad xiriir la samaysid, relationship la dhistid. Maalin keliya ma aha in xiriir aad la samaysid, laakiin lasii dadka business cards aad ka qaadatid, kambaniyada emailska, serviceka aad kaga baahan tahay kaga iibsatid. Beagle Hub Coworking Space waa meel innovation hub, ganacsiyada yaryar, dadka freelancerka ah, dadka international companies u shaqeeya oo ofisada ku lahayn ay yimaadaan. Waxaan dhisaynaa waa wax community oo ugu magac darnay 365 community. It's a community that based in Beagle Hub oo ku jiraan dadka sida kambaniyada dhammaan, dadka online-ka ku iibiya, dadka iibiyaan serviceka iibiya, digital marketing, lead production, waxyaalahaas. It's a big community. Dadka professionalska ah oo ugu horeeyo dadka media imika noo haya venture creation inamadan ay community ku base garaysan yihiin. Eventiga noo sii socon doona waxaa Beagle Hub ahaan waxaa u mahadnaqaynaa kambaniyada noo sponsor gareeyey ee qabanqaabiyey. Tusaale ahaan ugu horeysa Sun Books na siiyey hoolkan, ugu horeeyo Color Zone, Wakagate iyo kambaniyo kale, Saab TV iyaga noo qaabilsan mediaha. Eventigan wuxuu noqon doonaa eventiga ugu horeeyey. Waxaan soo qaban qaabin doonaa eventiyo intaa ka badan.
Iyadoona kulankaasi qaybtiisii labaad la gudagalay dooda ay halkaasi goobjoog ku haayeen khabiiro dhanka ganacsiga oo ka mid ahaa Maxamed Cismaan Guudle, Gariiqaan Mubaarigar iyo Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ka socday wasaaradda ganacsiga.
Waxaa jira wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxa ay si guud u qaabilsan tahay korjoogteynta, diyaarinta xeerarka ganacsi ee waddanka looga baahan yahay iyo inay si guud u korjoogtayso ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Waxaa jira siyaasado, waxaa jira xeerar, waxaa jira xeer nidaamiyayaal, intaas oo dhanba lagu dhaqo. Qofka ganacsadihii marka ugu horeysa ee uu doonayo in uu fikir ganacsi bilaabo, wasaaraddu waxay u diyaarisaa nidaamkii iyo hanaankii uu mari lahaa qofka ganacsadihii.
Waxa weeyaan dhalinyarta fikrada shaqeyna buu ku dhegaya. Intaasi qof baa maalin kastaas aragnaa, qaar jaamacadda ugu yimaadaan, fikrad buu wataa. Fikradda markuu uu ku bilaabayo uu qarinaya, isagoo qarinaya kuu sheegaya. Markaasaa wasadaynaad matalaad iga rabtaa mise wax kalaad iga rabtaa? Talan ka raba. Dee haddaad qarinayso fikradaadii oo isleedahay ninka waaba kaa xaday, maxaad igu keenaysaa aniga suuqaaga la galtee? Markaasaa fikradda marka dambe kuu sheegaya. Fikradda markaa uu sa u soo dhigo ayaa samee fikradda ma shaqaynayso, sababtoo marka la qiimeeyo fikradda sida fursad ganacsi ma abuurayso. Sababtoo fursad ganacsi markaan leeyahay, baahi jirtoo la taaban karo wayna buuxinaysa, dhibaato la arko wayna xalinaysaa, suuq aan runtii hordihin waa inay galaysaa, suuq ballaadhan oo meel ka banaantay waa inay dhex galaysaa, waa inay noqotaa runtii khidmad cusub, adeeg cusub hore loo arag oo dadka soo jiidanaya waa in noqdaa. Waa in noqdaa wax shayga dadka u fududaynaya shaqadii.
Mid ka mid ah oo markaa barnaamij aan la wadnay waxay igu dhahdeen meel alla meelaan xog ka raadino, gaar ahaan waxaynu doonayna inay daraasad ka sameeyaan COVID-19-ka saameyntu ku yeeshay ganacsiyada yaryar. Beri dhaweyd baa laga sameeyey Muqdisho, laakiinse Hargeysa la doonaya in laga sameeyo, laakiinse xog meel loo raadiya oo ay ka helaan references ma jiro. Marka research instituteskii waddanku sidoodii loogu talagalay uma shaqeynayaan, jaamacadihii sidii loogu talagalay uma shaqeynayaan markay noqoto xagga cilmi baarista. Marka shaqooyin badan oo aynu qabnay baa jire, bal shaqooyinkaa faraha badan aynu qabnayna aynu waxaynu ka tari karnaa, waxaynu ku qaban karayno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.